Nolosha igu raaxaysa, rag waa i dhaafisay runtii kaliga. Adiga keliga qofka ibara jacaylka, ehelkii quruxdiyo xishoodka, isirkii dhaqankiyo asluubta, waadi daawadii xanuunka, daawadii xanuunka.
Jacaylkeenu male dhammaan, aragagu waa caafimaad, waxaan ku qabaa haraa haraa.
Mahadsanid hooyo, si aadaa u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay hooyo.
Bes gabadheyda.
Hooyo.
Bes.
100 jeer mahadsanid, 1000 mar mahadsanid, aadaan kuugu mahad celinayaa.
Ii sheeg bal, gabar hooyadeeda miyay u mahad celisaana? Haa, arunta ma kuu sheegaa? Markii hore arrinkan markaad ii sheegtay, shoog aad iyo aad u weyn ayaa i galay, laakiin markii aan bilaabay aniga arrinkan inaan ka fakero, wax waliba waan ogaaday. Waxaan dhahay, haa, Roohi armaankayga aad ayay ugu wanaagsan tahay, saaxiib noloshiisa ku fiican ayay u noqonaysaa.
Mahadsanid hooyo. Laakiinse hooyo, ayay maxaanan ugu sheegin adiga? Anigii Armaan labadeena hore inuu xidhiidh naga dhexeeyey.
Sababtoo ah wiilkayga Armaan Roohi dartiisa ayuu jaceylkiisa idil u baabi'iyey. Midaasna keliya hadda aniga ayaa fahmi karo. Hooyo weliba ayada cunugeeda qof uga aqoon badan miyaa jiro? Arrintan hooyo ma fahmayso, familka kale xitaa ma fahmayaan arrinkan. Ah, gabadheeda, aniga ma aanan rabin dadka hortooda qof xun inaad ka noqoto, waa sidaas darteeda.
Hooyo, mahadsanid hooyo.
रही ना क्यों पहले जैसे तेरी मेरी बातें सजना।
Abiraha Armaan furinkeeda kadib, Armaan iyo Roohi ayaa isku guurinaynaa.
लगे दिल पे तीरों जैसी तेरी मेरी बातें सजना।
Waad ogtaa hooya, Armaan ilaa ay hadda qalad inuusan gelin. Hal qalad oo keliya ayuu galay, qaladkaasna wuxuu ahay Abiraha inuu guursado.
Hooyo, aaba xidhiidhkooda inaa badbaadiyo uma imaanin ee xidhiidhkayga inaa sameeya u imaaday. Armaan dabanka jaceylkayga sida ugu soo ridaya hadda u imaaday.
Beri maxkamadda wax walba waa inaad markhaati ka noqotaa. 15 maalin gudahoodana gurigeyga waa inaad si toos ugu baxdaa.
Xitaa dhexdeena waxyaabo badan haddii ay ka dhacaan, rabitaankayga inaan kugu guursaday waxba iskama beddelayaan, Abiraha.
एक दूजे के हाथों की लकीरों ने मोड़ा रास्ता। हाँ, रही पहले जैसे तेरी मेरी बातें सजना।
अरमानों से बनाया था उसे, सोचा ना था जाएगा यूं बिखर।
हाय, रुक है गई तेरी मेरी बातें, तन्हा सी हो गई है वो रातें, बेवजह सी अब है ये सारी बातें, जाने दो ना क्या है सोचना।
Maadaama maxkamadda aad ka markhaati furtay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, waayo haddaan kadib.
Guurkaani adigaba inaa idiin dulqaad intaa kadib ma awoodo. Way dhammaatay. Waxaara ma jiraan.
के ये हवा के कैसे हुए आंधियों के जैसे तबाह करके हम दोनों की गए दुनिया। एक दूजे के हाथों की लकीरों ने मोड़ा रास्ता। हाँ, रही ना क्यों पहले जैसे तेरी मेरी बातें सजना। हाँ।
Ruuhi maxay ii soo wacaysaa?
Mudane, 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 aniga mootadeeda lacagta ayay ka banjartay, imtixaan ayaana leeyahay. Jaamacadda ma ii geen kartaa marka?
Dabcan, dabcan, soo ful gaariga.
Mahadsanid, mudane.
Jaamacaddee dhigataa?
Jaamacadda sharciga ee KG.
Xaaskayga xitaa jaamacaddaas ayay dhigataa.
Adiga Armaan Boodar soo ma tiid Abiiraa ninkeeda?
Hire, adiga ma daahaysidoo aan baxno.
Armaan, ii sheeg bal, Abiiraa waa ku jeclaha maa ku dhahdayna?
Maskaxdaada aaday u fiican taha runtii, Ruuhi.
Waan isku ogahay.
Oo ma waxay kula tahay Abiiraa waa ku jeclahaa inaan dhahayo?
Laakiinse Armaan, adiga waxaa ku dhahdaa Abiiraa sida hooyadeedoo kale inay noqonayso, abukaato weynna ay noqonayso. Laakiinse hadda fiiri, hal su'aal jawaabteeda xataa way keeni laadahay miskiinta. Midaan aaday u xuntaa Armaan, jaceylkaaga Abiiraa oo keliya maahan, waxbarashadeeda xataa wuu ka baabi'iyey, ka waran?
Waaye, maxaan sameeyaa? Marka horaan dhaha keliya wax baro, markaas kadibna gurigayga ka tag. Balse ayadaa qalad gashay oo hadafkeeday ka leexatay. Laakiin aniga hadafkayga inaan ka leexda lagama yaabo, waayo hadafkayga waanba helayba.
Maya, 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 middan niyadeyda oo keliya waaye, run ma ahan. Niyadeyda oo keliya waaye middan, run maa, run maaha waxyaabaa niyadeyda le waaye, run maaha waxyaabaan.
Abiiraa mar imtixaanka hadday gashay, marwada ballantan ka qaada way dhammaystirmaysaa. Jaamacadda way timid, laakiin meesha imtixaanka inay fadhisay in kale waa inaan soo fiiriya Abiira. Markaas ayay ballanta marwada dhammaystirmaysaa.
Mudan Abiira imtixaanka waa ka tagtay.
Yo shibdhe, imtixaankaaga adiga qoro.
Laakiin
Maxaa kuugu jira imtixaankaaga? Ma gashida korkaaga isku soo kuday.
Fidiya, adiga maxaad ku hadlaysaa? Maskaxdana ma joogtaa horta? Ma waxaad leedahay Armaan iyo Ruhiya isguursanaya?
Waayahay, dhibaatadu maxay tahay? Labadooduba ilmaha guriga waaye, haddana labadooduba way murugaysan yihiin. Haddii hadda murugtooda ay wadaagayaan, adiga dhibaatadaadu maxay tahay marka?
May dumaashi, middan walaal maanta anigoon ku raacsanahay. Hooyo, waxaa wanaagsan Rooyi qof kale inaanu guriyo misena gurigan aan ka macsalaamayno. Aniga Maniis Goyinga familkiisa wax iga gala habeelaatee
Iga raali noqon, laakiinse waa ku barya, dhibaatada shakhsiga dhinac waa inaa u bixisaa. Roohi iyo Armaan dad si fiican isku fahmaya waaye. Ayaga labadooda way degan yihiin. Sidoo kale anigana waxay ila tahay
Abay Kaajal, tan nolosha runta waay ee tilmaamaano labadooda isku fiican yahay isku dar la dhahay jooga.
Macnaha Manisha, adiga Abiraaya rabtaa saa maahan. Gabadhaas iyo Armaan maanta keliya afar mar ayay isdagaaleen, labadoodana xaaladooda way kala duwan tahay, Manisha.
Laakiin dumaasha, labadooda waa isku fiican yihiin, labadooda laba dabeecad kala duwan ay leeyihiin, wayna isku soo baxayaan.
Walaal Armaan booska noloshiisa dumaash Abiira haddii laga bixiyo oo dumaash Roohi lagu bedelo, maxaa dhacayo?
Qof walba ra'yigiisu uuna sii go'aan oo keliya ayaa harsan. Go'aan sidaan u qaato darteedin waqti waa inaan helaa aniga, ma fahanteen?
Adiga dartaada ayay riyo ugu riyoonaysay, laakiin riyadaas adiga waad baabi'isay. Jecel dartiisa wax walba waad u baabi'isay, Abiira. Wax walba waa baabi'isay, waa baabi'isay. Waxaad reebtay malaan. Wax walba adiga waa baabi'isay, waxba ma aadan reebin. Jecel dartiisa. Jecel. Haddii aad mar walba sidan u oyso, goormee adiga runta arkaysaan? Ii sheeg bal, Abiira. Armaan adiga marnaba kuma jeclo. Armaan adiga aad ayuu kuu necab yahay. Sidoo kale familka oo dhanna way ku necab yihiin. Rajadaani sababay adiga kuu gashay. Sabab hooyadaada darteed ayaad u riyoon jirtay mar walbo. Riyadaada abukaatinimada inaad rumayso ayaa loo baahnaa marka hore. Maxaa kugu qasbayna qof kaleeta jecelkiisa inaad ku riyooto? Hadda labadaada riyo baabaada darteed u ooy, ooy, labadaada riyo baabaada. Waxaad faa'iido leedahay malaryooyinkaaga oo dhan way baabeen. Wax walba way baabeen. Abiira, waan ku necbahay. Ha, waan ku necbahay aniga, waan ku necbahay Abiira, waan ku necbahay. Aad ayaan ku necbahay, waan ku necbahay. Armaan xanuuno badan ayuu adiga ku marsiiyey. Sababtaas darteed u ooy hadda. Sababtaas darteed waa inaad u oysaa. Taas kadib xitaa dartiisa ayaad buu ooynaysaa. Sababaa naftaada ugu celin lahdaa asaga jecelkiisa. Naftaada maxaad ugu badbaadin lahdaa jecelkiisa? Maxaad ugu celin weyse jecelka asaga u qabto? Naftaada maxaad ugu celin weyse?
Hoolka jaamacadda imtixaankiina ku jirta ayaa loo baahnaa. Halkan maxaa ka samaynaysaa?
Meeshaas haddii aan joogo ama meel kaleeta haddii aan joogo, maxaa kaa galayna?
Wax walba ayaa iga gala, Abira. Ilaa ay wax baranaysa anigana waan dagaalamaya, ogow. Waxbarashadaada si kugu dhammaystirato maalin weliba familkayga ayaan la dagaalaya. Weliba familkayga maalin walba adiga dartaada imtixaan ayay iga qaadayeen. Haddana waqtiga imtixaanka markii la gaaro, goobta imtixaanka miyaa ka soo tegaysaa? Aniga marwada mas-uuliyad weyn ayay ii dhiibtay. Mas-uuliyaddaas waajibkeeda si aan u gutana cid iga hor istaagi kartaa bayraatay ma jirta, xitaa adiga. Orod fasalka aad.
Abukaatayaasha inay hadlaan mar walba dabeecadooda waaye, laakiin abukaato noocee tahay? Maanta idil hadal ayaa kusoo celcelinaysaa. Inta aanan guriga ka soo tagin kahor ayaa mas-uuliyaddeeda kaa soo qaaday. Sidee ku ilowday marka midaas?
Waxaan filaya inaad ilowda, Abira. Mas-uuliyaddan adiga inaadan ii dhiibin, haddeertaanna adiga igama qaadi kartid, waayo aniga hooyadaada ayaa ballan naga dhexaysay. Waxayna dhahda ballan iga qaad ilaa ay gabadheeda waxbarashada ay ka dhamaysanayso.
Jooji waxyaabahan aad ku hadlayso.
Mas-uuliyaddeeda inaad qaadayso.
Aniga mas-uuliyaddan iyo waxyaabahan sidaan u maqlaya runtii aad ayaan u daala. Haddaa rabto qof mas-uuliyaddiisa inaa qaado, Ruuhiya mas-uuliyaddeeda waa inaa qaadaa. Ayada ayaa kaaga baan, maxaa yeele labadiin waa isguursanaysaan, soo maaha? Aniga waan booga adiga inaad inaceb tahay, laakiin ilaa iyo harka inaad inaceb tahay marnaba ma aanan ogeyn. Maxaa yeele labadeena oo aanan weli isfurin xitaa adiga waxaadba bilowday isla markii xiriir cusub inaad samaysato. Imtixaanka inaan kasoo shaqeeya ayaad rabtaa, soo maahan? Laakiin ma ahan taas aniga nolosheeda sidaan hore ugu socdo ee waxaad rabtaa noloshaada hore inaad usii wadatid, sababtoo aniga culeys ayaanba kugu ahay adiga. Intaan culeys kugu ahayna noloshaada hore uma sii wadan kartid. Culeyska marka inaad iska dejisa waaye, saas soo maaha? Waxaadna rabtaa culeyskayga inaad iska dejisa adiga, shalaytada aad gudaha ka dareemaysana aad iska baabi'iso. Waayahay, markaa aniga waan ku siiyey waxaad rabtay. Imtixaankii kama soo shaqaynayo oo keliya ee si fiican ayaan ugu soo shaqaynaya, xitaa buundo wanaagsan ayaan keenaya, waana guulaysanayaa maanta aniga. Qof mas-uuliyaddiisa inaa qaad aad ayay u adag tahay, laakiinse waxaa kasii adag qof inuu mas-uuliyaddaada qaado. Sidaas darteeda maanta labadeennaba dhibaatooyinkeena waan ka xuroobaynaa. Adiga mas-uuliyaddaada iyo weliba culayska aan aniga kuga haya Armaan, labadaba waan kaa xureynayaa.